Waxay tidhi majlis qur'aanka oo alwaajidiyaan galay aniga gabar kale. Waxaan arkay majliskii oo wada masas ah, dhulka dhan ay masas ay buuxaan oo madmadow kuwa ugu xumaa ah. Derbiyadaan qabsanaya dhahday saan aysan noo gaarin masaskaasi dhibkooda.
Yaan derbiyada fuullay.
Anakoo meesha ku calliqan wuxuu u baxay Hindiya, saxarada meesha ugu waaweyn waa meeshaa loo diray. Maalin kasta marka guriga qof qolaa loo diraa oo jiniyaal iyo mushacwadiina inay gabadhii sixir ugu duugaan ama qalbigeeda maxaba ay geliyaan oo dee inay soo jiidaan ahaan. Shayaadiinta way ka cabaadeen meesha. Gurigii waxay leedahay lama geli karo. Kuwa ugu weynaa maradad shayaadiin oo dee ugu khatarsanaa saraakiish waaweyneed ahayd ayaa Hindi u tagay, lacag intaasa laga qaatay. Dacwaaba loo qabsaday, waxaa la dhahay niyo ciidan badanaa meesha u dirnay, qaar dhammaaday, qaar gubtay, qaar dhaawacan baa meesha Adaa marka qaladkaas adaa nagu sameeyey, meeshaasna meelaan geli karno ma ahan.
Adaa mag laga rabaa.
Gabadhuna sirteeda marka la ogaaday waxay ka cada dhigatay Suurat Albaqara kullu leyla inay akhriso.
Sheekh Xasan, waxaa jirta haddii aan inta yar ka gudbo, culimmadu waxay dadka ku wariyaan caamada iyo dadka maxaan ku dhahay shacabka guudba in Suuratulbaqra qur-aanka si guud ha loogu wada akhriya, laakiin siiba Suuratulbaqra toddobaadkii intaasoo jeer lagu akhriyo guriga ay ammaani xasilooni u tahay, waxyaabo fara badan gaashaan ka tahay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa qisas oo ku jira suuraddaas in lagu akhriyo?
Allah ku baraka. Horta nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Suurat Albaqara guriga saddex hal mar lagu akhriyo 3 maalin isku xigta shaydaan ma soo galo.
Maasha Allah.
Tan kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabsashadeeda waa barako, ka tegitaankeeda waa khasaaro. Guri lagu akhriyana shayaadiin iyo sixir iyo mushacwadiin ma soo geli karaan.
Sax.
Qisa cajiiba, gabar Kuwait degneed ninkeeda iskala tageen. Ninkii lacag u lahaa si fudud buu gabadhii ku dhaaftay. Wuxuu markaa isku dayay inuu gabadhii oo xoog ku soo ceshto. Niman Jiddo deganoo xaafad oo Kiilo 7 meel u dhow ku taalo oo jinniyaalka iyo dad min sixara inay joogaan lagu sheegi jiray ayuu u yimi. Wuxuu yidhi gabadhaasaan gurigeedana waan siiyey. Carabta guri dadka dumarka markay furaan guriga lagama bixiyo, bal ayadaaba intaan marka la guursanayo lagu magacaabaaba. Marka gabadhii inaan soo celiyaan rabaa, ii soo celiyo dhaha. Dadaal fara badan uu sameeyey, adiga waa la kari waayey. Waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ah marka nimankii Jiddo joogay way kari waayeen arrintii, wuxuu u baxay Hindiya, saxarada meesha ugu waaweyn waa meeshaa loo diray. Maalin kasta marka guriga qof qolaa loo diraa oo jiniyaal iyo mushacwadiina inay gabadhii sixir ugu duugaan ama qalbigeeda maxaba ay geliyaan oo dee inay soo jiidaan ahaan. Shayaadiinta way ka cabaadeen meesha. Gurigii waxay leedahay lama geli karo. Kuwa ugu weynaa maradad shayaadiin oo dee ugu khatarsanaa saraakiish waaweyneed ahayd ayaa Hindi u tagay, lacag intaasa laga qaatay. Dacwaaba loo qabsaday, waxaa la dhahay niyo ciidan badanaa meesha u dirnay, qaar dhammaaday, qaar gubtay, qaar dhaawacan baa Adaa marka qaladkaas adaa nagu sameeyey, meeshaasna meelaan geli karno ma ahan.
Adaa mag laga rabaa.
Gabadhuna sirteeda marka la ogaaday waxay ka cada dhigatay Suurat Albaqara kullu leyla inay akhriso. Way ogeed ninka inuu nin xun yahay, cabsi ay ka qabta marka inay xijaab derbi wax u tari maayo, kaamir wax u tari mayso. Suurat Albaqara oo nabiga hadalkiisa inay sadaqday ayay bilowday. Sidii kaga guulaystay gabadhii ninkan uu geli waayo. Haadihi qisa. Qisada labaad, gabar baa maalmahan dhow ila soo hadashay. Aadan ugu farxo warkeeda. Waxay igu tiri, Sheekh Xasan, ma i garanaysaa? Kuma garanayan ku. Markaasay tiri, gabadhii aad kaga baabi'isay maseerkan ahay. Ayadaa ay dhehayso. War khayr qabta, adaa khayr aan sheegaysaa, ma ii xasuusiyaan ku yidhi qisadaas. Marka xaafada Nairobi ka mid ah ayay tilmaantay, ninkeeda magaciisa ii sheegtay. Wuxuu tiri, maalin ma noo imaatay? Haa, waan xasuustay. Marka gabar caraysan oo maseer qalbigeeda ka buuxsamayo, ninkeeda iskhilaafsan yihiin, xaalka xaal uu yahay ugu tagay. Xataa meeshan ku quraan saar ninkeeda la jirayo inay noo imaato xataa way diiday. Qolka jiifkan qur-aanka ku saarnay ani ninkeeda meeshaan isla tagnay. Bidaayaadka markaa Nairobi imaanay ahayd. Suurat Albaqara aan ku akhriyay biniya insha Allah inuu Ilaahay ku islaaxiyo waxa masiirka keenayana in Ilaahay subxaana gurigaas ka baabi'iyo. Gabadhii waxay tiri marka, maalintii aad qur-aanka i saartay ayaa masiir igu dambeeyey. Dumarkaan kula kafta waxaan idhahdaa, waryaa ma masiirtay? U tag waajidii, qur-aan ha ku saaro, Baqar ha lagugu akhriyo, adaa uu kaa bi'i doonaay.
Haye, waa Suurat Albaqra iyadan.
Burhaanta ay Baqara ay leedahay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo cajiiba, gabaraa igu soo booqatay ayaamihii sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi martida ii ahaa. Aan dad badan aan ku bartay.
Hadda sheekha iska barakeysan yahay. Guriga wuxuu noqday sidii madaxtooye oo kale, majaalis quraan sheekhu nala degay.
Foolayn loogu jiro.
Haa, 2 biloodoo noo ogolaaday inuu nala deganaado oo guriga u horreeyay intaas u deganaado. Marka guriguna waa ka hela xaqiiqatan dadka imaanaya. Marka dad badana marka lambarkii qaato isbaranay, bal waxaan dhihi karaa soo bixitaankayga inaan caan noqdo Sheekh Cabdirashiida sababteeda lahaa.
Maasha Allah.
Fadliga Ilaahay kadib asaa iskale. Marka ninaa yimid, wuxuu igu yidhi, "Niyo islaanta ila socoto, quraan inaa ii saartaan rabaa." Islaantii quraan aan saarnay, way riyootay marka. Waxay tidhi, majlis qur'aanka oo Alwaajidiyaan galay aniga gabar kale, waxaan arkay majliskii oo wada masas ah, dhulka dhan ay masas ay buuxaan oo madmadow kuwa ugu xumaa ah. Derbiyadaan qabsanaya dhahday saan isan noo gaarin masaskaasi dhibkooda.
Yaan derbiyada fuullay.
Anakoo meesha ku calliqan ayaa waxaa soo galay dhahday Waajidi iyo caruurtiisa. Markay saa u soo galeen, waxaan ka baqanaynay waxayba iska noqdeenba qashin yaroo la xaaqayo oo kale. Si sahlan bay ku bixiyeen wixii maanta isdhehayna maanta gurigan sarta dhan ama imaarada dhan laga guuri doonaa oo see lagu bixin doonaa. Si sahlan bay ku xaaqeen.
Way xaaqeen, qashin bay noqotay.
Waan fasiray marka riyadii. Riyadu ma fasira anigu, laakiin waxaan ku fasiray waxa caado noo ahayd, haddana noo ah, inaynu isku difaacno Suurat Albaqara.
Suurat Albaqara.
Ilmahayga inta qur-aanka dhamaysay, xaasaskayga afartaba Suurat Albaqara maalin kastaan dejinaa, akhrina. Waanu ku liibaanay.
Maasha Allah.
Waanu ku barakownay. Marka waxaan u maleeyey baqaradaan akhrinaynay inaan kaga qaalib noqonay cadowgaasi markaasi meesha uu soo galo.
Inay masaskii
Wasadaqa alxabiibu walaa tastatiicu biha albatala ay saxara. Anigu qodheedana waan ogahayoo ma cabaadi, meelaha wax kuma sheeg sheegin, laakiin dhib badanaa la ila soo doonay.
Aad iyo aad.
Laakiin subxaana Allah, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, dhib kastoo la ila soo doonay dheefu isu bedelaa.
Aad iyo aad.
Ma ahan dhibkii iga istaagayo, ma ahan. Waayo Ilaahay tabaaraka wataala markaad berisid, waxaad rasmiyanna u beriso, waxaad beriso keliya kuma siinayo. Waa inuu wax kugu daraa. Waa kariim, moogta.
Maasha Allah.
Markuu wax ku siiyo, ziyaadaadu ku siiya. Ayuub calayhi salaam Ilaah uu beriyey. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله wuxuu yidhi فاستجبنا له. Ziyaadada la socotaya. Bas فاستجبنا intaasaa ku filna isaga. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
ووهبنا
Zakariya Ilaahay beriyey. يا رب wuxuu yidhi وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. Fiiri iyo way sii socotaa. فاستجبنا له ku filneed, laakiin min karami rabbi mar hadduu ku aqbalo, waana arkay ani arrintaas.
Maasha Allah.
Si rasmada Ilaahay u barisid, isdhul dhigtid oo Ilaahay ku xirnaatid, waxaad weydiisto ziyaado kugu dari. Bal sharta aan ka magan galo marka dhib la ila soo doono, la ii imaado, dee dhibaato fara badan aan sheegi karaa, laakiin haddaan rabbigii mar u sheegay inaan TV ka sheego ama dad u dacwoodo, ani khayr un baan ka hadlaa, khayrka un baa iga badan, Ilaahay ammaantiisa iga badan.
Wax bini aadam uga
Laakiin dhibaato i soo gaarto, soo gaaray, dhibaa i soo gaaray iyo weligee ma dhihin, mana dhihi doono. Waayo meeshii dhibka in loo sheegta ahayd baan u sheegay. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nacam, laakiin alxamdulilah, dheef dhibtii dheef isu bedela.
Waa sax. Sheekh Xasan, laakiin hadda dadkayna daawanaya, shacabka aad qalbiga kaaga jecel, kugu jeclaa dar Ilaah iyo qur-aanka.
Mana daawanay mise wayna daawan doon horta?
Ina daawan doona yani.
Hadda waan duubayna, soo ma? Kula kaftamaya.
Ay, waa santa. Waxay yani kama dhaadhacayso hadda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabshiid, Sheekh Hebel, Sheekh Xasan, Sheekh, yani wanaag ay ku tuhmayaan, yani haddii la weydiiyo qof walba uu yani uu uga makhraati furaya, yani dadkaasi jannadii bay ku jiraan oo kale iyagoo dunida jooga. Yani wanaagga uu ku arko. Haddana dad baa xumaan iyo dagaal la doonanaya, ma aaminayaan walow bini aadam la yahay.
Aad iyo
Haddana dadku ma aaminayaan. Marka sideen ku aaminsiin karnaa in dad dhibaatayn kara culimadaas ay jiri karaan?
Horta la fikir ay kala isku jabiyaa ay dhahaan Soomaalida.
Aad iyo aad.